Laba Dirisame, magacaygana la yidhaahda Yuusuf Xuseen Cilmi Dawaar. Waxaan dowladda sharafta leh u baaqaynaa oo aan baaq u jeedinayaa in dhagaxii khayraadka dalka ka mid ahay oo annaga aan lahayn oo Ceel Cale laga soo qaaday, dhagaxaas aad aan ugu xunnahay. Khayraadka Raas Gambooni iyo Raas Casayr ayaa khayraadka dalka daadsan yahay. Cid lagu haysto khayraadkooda oo aan annaga beesha Dirisame ahayn ma leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Farmaajo iyo Khayre, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inay dhagaxaas qabiil baa iska leh, qabiilkii iska lahaa ay gacantooda ku soo celiyaan. Laysma xoogo, laysma dhaxlo, laysma boobo. Xoolahaas waxaa iskale Dirisame, xoolo barwaaqada dalka ay ka mid ah waaye. Dhagaxaas waxaan codsanaynaa oo aan hadda baaq u jeedinaynaa dowladda inay dhagaxaas nagu soo celiso, dhagaxaas ku soo celiso dadkii iska lahaay. Dad baa u baaba'san, dad baa u dhintay. Insha Allah, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa in codsigeenna annagoo jeedinayna odayaashii dhaqanka ka mid ah, codsigeenna ay dowladda aqbali doonto, Ilaahay idinkiis.
Labada Dirisamo ee dhagaxa laga soo qaado Ceel Calay waa hanti qaran oo dowladda inay maamusho xaq ay u leedahay. Annaka waxaa naga soo dhacay Shabaab. Ganacsatada soo gadatay inay soo gadatay, inay iyagu gadayeen annaka ma garanayno. Waxaan doonaynaa dhagaxaas waxaa iska leh beesho. Haddii nin walbuu khayraadka deegaankiisa ku jiro as cunaayo, Soomaaliya khayraad waa wada leedahay, waana ogol lahay inay dowladda maamusho, laakiin sida loo maamulay waan ka xunnahay inaan laskiiga tagrafalo oo dadkaas oo hadda maamulka loo daba fadhiistay aan shaqo ku lahayn oo dal iyo diid iyo diin iyo dad ay rabaanna ay jirin, oo ayaka kaligeed baabuurka wada oo karashbooyna aan la wadan, oo iyo kaligooda karashbooy aan lahayn waddanka maamulaya. Annaku waa diidnay. Beesha Habar Dirisame haddaan nahay waan diidnay, waana ka xunnahay. Dowladda inay gacanta Dirisame ku soo celiso oo ay la macaamisho, waxa qarashka ay dowladku leedahay ka goosato, waxa kalena deegaanka soo deegaankana aan xor ahayn oo cadow aas haysto, cadow ballaaran oo dishay 9 sano oo haystaa. Dowladda ma tegan buundada Liiqliqata laga bilaabo 1000 kilomitir ay degan beesha ay degan tahay, intaas weligeed ma degan, dowladda ma tegin. Sheekh Shariif aan tegin, Xasan Maxamuud aan tegin, Farmaajo aan tegin. Waxaan cusaynaynaa dal iyo dad haddii aan ka nahay Soomaaliya qayb ka nahay ina deegaankayna khayraadkiisa la soo qaata, cadowguna nagula fiirsada, waan ka xunnahay.
Dhagaxa loo keenay oy soo qaadeen nimanka macnaha ee u daran shacabka, dhagax ay soo qaateen waddanka Derisama dhowr iyo toban sano ayuu ku jiraa dulli, wax nolole ma taalla. Dadka dad jilacsan weye, dhibaato badan ayaa loo daystay. Wixii waa la soo qaaday, gacanta dowladda la soo geliyey. Dowladda waxaa laga rabay dalka iyo dadkii lahay inay ku soo noqdo oo dadka jilacsana u yeerto oo wax ka qabato, waxna way ka qaban weysay. Dowladda waxuu sheegaya sharafta leh, wax walba munaasib ay leeyihiin, waddayna in la maro waddadii lahay waxaas ku soo celiyaan. Intaasaan ka codsanaynaa haddaan nahay beeshaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.